Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In badan oo dadka ka mid ah marka ay miraayadda hortagaan oo ay isku fiiriyaan wejigooda iyo muuqaalkooda, waxaa laga yaabaa qaarkood inay isdhahaan, "Maxaan ugu qurux badnaa waaye sida dadka kale ay ugu qurux badan yihiin?" Waxaa laga yaabaa inuu tamaniyo ama rajeeyo waxyaabo uu qurux u arko oo asaga ka maqan. Masalan, maxaan u lahaan waaye san dheer, timo jilicsan, midab caddaan, dhirir intaa leeg iyo waxa la midka ah. Waxaa la yiraahdaa 65% haweenka kuma qanacsano muuqaalkooda, structure-kooda ama qaabkooda. Saasoo kale 43% ragga kuma qanacsano shakligooda. Waxaa warkaas lagu sheegay daraasad ay sameysay jaamacad la yiraahdo Chapman University oo ku taala gobolka California, waddanka Mareykanka. Daraasadaas waxaa lagu sameeyey 12,000 oo qofood, iyadoo la fiirinayay sida ay ugu qanacsan yihiin dadka. Waxyaabaha daraasadaas ay sheegtay oo lagu soo ogaaday waxaa ka mid ahaa in marka qofku uu ku qanacsan yahay shakligiisa ama muuqaalkiisa iyo qaab dhismeedka jir ahaantiisa, ay ka qayb qaadanayso inuu qofku ku qanco noloshiisa inta kale. Yacni qofka markuu qaab ahaan iyo muuqaal ahaan isku qanacsan yahay, waxaa la leeyahay qofkaasi waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inuu ku qanco oo uu raali ka yahay noloshiisii. Haddii qofka uusan ku qanacsanayn muuqaalkiisa iyo qaabkiisana, waxaa ka dhalanayso in qofka ay saameyso noloshiisii intiisii kale oo uu nafsi ahaan noqdo qof aan xasilnayn ama aan qanacsanayn oo aan deganayn. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale oo diraasada sheegtay waxaa ka mid ahayd in gabadha ku qanacsanaanta ay ku qanacsan tahay shakligeeda iyo muuqaalkeeda oo ay raalli ku tahay ay ka horeyso in ay raalli ku tahay ama ay ku qanacsan tahay xaaladeeda dhaqaale ahaan. Yacnii gabadha muuqaalkeeda iyo quruxdeeda ayaa kala muhiimsan in gabadhani dhaqaale ahaan ama nafsi ahaan ay tahay qof xasilan oo qanacsan. Sidaa darteed, sida diraasada ay sheegtay, waxaa muhiima in qofku uu raalli iskaga yahay ama uu ku qanacsan yahay shakligiisa iyo muuqaalkiisa, taasoo ka qayb qaadanayso inay noloshiisii hagaagto. Waxaad ii sheegtaa, sidee baad nafsadaada ku aragtaa adugu? Waxaa laga yaabaa in dad badan maskaxdooda isla markay kusoo dhacdo, "Waxaan iska arkaa miraayadda dhexdeeda oo muuqaalkayga sida uu yahay waxaan ku ogaadaa miraayadda dhexdeeda." Sidaasoo kale muuqaalkaada iyo jirkaada waxaad ka dhex aragtaa maskaxdaada dhexdeeda. Oo waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, haddii qof indhaha laga laabo kadibna jirkiisa meel kamida la taabto, wuxuu dareemi karaa qofkaas oo uu sheegayaa meesha laga taabtay halka ay tahay asagoo indhaha ka xiran. Taasna waxay ku timid, bay yidhaahdaan culummada cilmiga caafimaadka, qofka qayb kasta oo jirkeena ka mida maskaxdeena waxay ku leedahay boos ay ka dareento. Saa daraaddeed qofka haddii indhaha laga laabo xataa oo uusan indhaha ka arkaynin, jirkiisa wuxuu ka dareemi karaa oo uu ka arki karaa maskaxdiisa. Saa daraaddeed qofka markuu is eegayo shakligiisa iyo muuqaalkiisa, sawirka uu iska haysto iyo sida uu isku arko waxay saameynaysaa noloshiisii inta kale, waxayna saameynaysaa qofka inuu noqdo qof qanacsan ama xasilan nafsiyad ahaan. Sidoo kale culummadu waxay dhahaan shayga quruxda la yiraahdo inta badan dadka intooda badan waxay leeyihiin wax la yiraahdo jamaal nisbi ah ama qurux dabiici ah oo dadka oo dhan Ilaahay u abuuray. Sida caadiga ah oo dadka muuqaalkooda uu yahay ayay dadku u badan yihiin, laakiin waxaa jirto 12% oo quruxda ay haystaan ay ka sarreyso quruxda caadiga ah oo dadka ay haystaan. Taas macnaheeda waxaa waaye 12% dadka ka mid ah ayaa leh qurux zaa'id ah oo ka badan dadka kale quruxda ay leeyihiin. Inta soo hartay ee 88%na waxay qurxan yihiin quruxda nisbiga ah waxa la yiraahdo ama dabiiciga ah ee caadiga ah. Sidaa daraaddeed dadka intooda badan waxay qurxan yihiin quruxda caadiga ah, dabiiciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Waxyaabaha marka keenayo inaan nafsadeenna ama muuqaalkeenna aanan ku qanacsanaanin waxaa ka mid ahaa in qofku uu aamino inuusan qurxanayn ama sida hebel oo kale uusan u qurxanayn. Saa daraaddeed waxaa lagula taliyaa qofka inuu markasta iska ilaaliyo inuu nafsadiisii la barbardhigo dadka kale, inuu is yiraahdo hebel midabkiisoo kale maxaa u yeelan weysay, heblaayo dhirirkeeda, heblaayo cayilkeeda, hebel quruxdiisa ama sankiisa iyo wax la midka ah.
Marnaba nafsadaada, muuqaalkaada iyo jasadkaada hala barbardhigin dadka kale. Sababta waxaa weeyaan, uma baahnid inaad noolaato nolosha qof kale. Quruxda Ilaahay ku siiyey iyo muuqaalka Ilaahay ku siiyey, haddii aysan xataa ahayn 12-ka yar ee quruxdooda ay ummaddu isku raacday inay tahay mid zaa'id ah, waxaad ka mid tahay 88% dadka leh quruxda nisbiga ah ee caadiga ah. Dadka intooda badanna waa ay kula qabaan arrintaas, oo dadka intooda badan waxay leeyihiin jamaal nisbi ah ama qurux caadi ah. Sidoo kale, waxyaabaha keenayo in dadka quruxdooda ama muuqaalkooda ay ku qanacsanaan waayaan waxaa ka mid ah muuqaalada ama sawirada aadka loo soo qurxiyey ee lagu faafiyo social media. Waxaa laga yaabaa qofka in marka uu social mediaha ka muuqdana suurad gooniya leeyahay, marka uu nolosha caadiga nool yahana suurad gooniya leeyahay. Saa darteed ha rumaysanin wax kasta oo lagu soo bandhigo social mediaha, sababtoo ah waxaa jiro Photoshop, waxaa jiro filter iyo waxyaabaha la midka ah. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah inaan ogaano quruxda shakliga iyo muuqaalka ma ahan oo keliya sifada ugu muhiimsan ee qofka laga eego. Waxaa jirta qurux dabiici ah, quruxda akhlaaqda, howlkarnimada, kartida, aqoonta, fikirka, maskaxda iyo caqliga. Saa darteed ha u malaynin sifada keliya ama tilmaanta keliya oo aad ku fiicnaan karto ama aad dadka kale uga duwanaan karto inay tahay inaad muuqaal ahaan qurxan tahay oo keliya. Haddii shaydaan uu ku waswaasiyo, nafsadaadan uu u aqriyo inaad tahay inaadan ahayn qof qurxan sida dadka oo kale, islamarkaana shaki iyo waswaas badan uu kugu rido, u aqri oo soo xasuuso aayaddii ahayd: "Laqad khalaqna al insaana fii axsani taqwiim." Dadka waxaan u abuurnay toosintii u wanaagsanayd. Saa darteed waxaa tahay abuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo qurxiyey. Aayaddii kalena waxay ahayd: "Wasawarakum fa axsana suwarakum." Ilaahay baa idin suureeyey, kadibna wuxuu qurxiyey suureyntiina iyo qaab dhismeedkiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.